Caalamkao dhan maanta ka yaabisay wiil Soomaaliyeed oo taariikhda galay.
Mr. Omar Atan. Omar Abdulkadir from Somalia.
Ileen dadkaan waa noo qarsoonaayeen, talantigooda waa la dhunteen.
Cabsi waayo wallaahi.
Qalqalatadii ugu weyneyd ayaa maxkamad lasoo saaray.
Shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuug.
Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the one and only aka Qurux Kudhiigle, boqortooyada baaxadda weyn. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, qaybta subscribe-ka pum pumka sii, canshuurta bixi, subscribe saar, like-tana iga iloobi, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Intaa markaan ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction saameyntiisa wata. Warkii hore war soo dhaaf. Muuqaaladan idiin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya, Master Cartan oo saameyntiisa caalamkao dhan maanta ka yaabisay wiil Soomaaliyeed oo taariikhda galay.
Mr. Omar Atan. Omar Abdulkadir from Somalia.
قهوة الصومالي عمر أرتان.
Cumar Carte wuxuu ku guuleystay Referee of the Year. 54 dowladood asagaa laga soo xushay. Waa taariikh waay, waa guul weyn waay. Tan iyo burburkii waxaaba sii dheeraa lagu leeyahay wiilkan waxyaabaha lagu doortay waxay tahay markii la analyze gareeyey ama statistickiisa la fiiriyey, waxaaba lagu leeyahay recordkiisa waa successful, waa guuleystay. Weliba waxaa lagu leeyahay tijaabadii ugu adkeyd ayuu maray gamekii u dhexeeyey Mauritania iyo Algeria, isagoo kaalin libaax leh ka qaatay. Weliba geesnimadiisa shaashadaha caalamka dhan ay ka yaabeen. Waxaa kaloo guushiisa usii dheeraa lagu leeyahay FIFA Under 20 World Cupkii la qabtay, kaa oo ka dhacaya Chile, kaalin dahabiya ka qaatay. Weliba markaa waxay soo qabteen kaamirooyinka isagoo go-aan geesinimo leh qaadanaya. Waxyaabaha lagu doortay oo abaalmarintan ugu guuleystay waxa ayaa ka mid ah. Sidoo kale Cumar Carte wuxuu noqday waa garsooraha keliya oo Soomaaliyeed kaas oo isticmaalay nidaamka VAR oo teknolojiyada casriga ah. Waa first time ruux Soomaaliyeed oo guusha gaaraya inuu VAR maamulo. Marka ninkani waa soo dadaalay, sababtoo ah tan iyo 2014-kii ilaa hadda wuxuu u soo sabrayay inuu heerkan gaaro. Waa 9 sannadood. Wiilkani wuxuu ka soo bilaabay bacaad inuu ku maamulo tiim dhan, maantana wuxuu marayaa garoon official ah, FIFA u diiwaan galsan, inuu maamulo, weliba isagoo ku guuleystay CECAFA Award 2025. Garabkiisana ay fadhiyaan Mo Saalax, Ashraf Hakimi iyo guddoomiyaha FIFA. Marka stage weyn waay.
Mr. Omar Atan. Omar Abdulkadir from Somalia.
قهوة الصومالي عمر أرتان في الصورة وفي الكادر.
Stage weyn waay. Ciyaartooydii Afrika, maamulayaashii Afrika, madaxdii Afrika ku guddoon best referee of the year. Ciyaar ciyaar ma ahan. Sidoo kale ha iga iloobin reer Jabuuti, inaa iloobo inaa geeriyoodaan ka jeclahay.
Liban from Djibouti. Second winner.
Master Liban from Jabuuti asagana wuxuu ku guuleystay best assist referee. Reer Jabuuti, reer Jabuuti caadi maaha. Soomaali ha kala reebi, waa idin wataa. Guushaana guul taariikhi ahayd. Intaa markaa ka gudubno, war beeshii Jareer Weyne waxay dhigeen adduunkao dhana laga yaabay. War waxbaa qarsanaa, talantii anoo dhuuntay.
Cabsi waayo wallaahi.
Wow! Adoo nool isduug, adoo nool isduug. Calanka babanayo waa Jareer Weyne, iyagoo soo bandhigay yaa model. Ileen dadkaan waa noo qarsoonaayeen, talantigooda waa la dhunteen. Waxaa model badan oo prankiyo aan soo aragnay oo khiyaali ah.
Jareer weyne, war intay ku maqneedeen dhalinyartan maanta caalamka haddii loo xuli lahaa kaalin dahabiya ka gali lahaay. Ana waa u fiirsaday de adiga Soomaalida reerahay taagtaagto, ma aragtay farta ay ku taagtaagto, waa reeraha lagu ogyahay talent inay qabaan. Marka waa alxaasinimayna.
Cabsi waayo wallahi.
Guuleysta. Oh my God, Soomaaliya o dhan ka yaabtay modelkooda. War fiiri adiga, waxaa is leedahay international waay. Jareer weyne ku arag, waa inkaar, waa inkaar waay. Bal muuqaalka ego, warkii hore war soo dhaaf, life oo jini liska uuminay.
Xasad, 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 xasad. Way qurux badan tahay, Allah ayaa siiyey. Aamus, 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 waryaa, aamus. Ma maqlaysaa waryaa? Ma insiyaa tahay? Ma jinaa tahay? Ma il insiyaa tahay? Ma il xasadaa tahay oo insi ah? Ma il xasad oo jinaa tahay? Iscadday, ii sheeg.
Haye.
Insi ha igu taagin, isoo aniga ha igu taagin.
Ayaa meesha ku waalan lahayn TikTok waay. Jini qof markuu kusoo dega galaan galanayo arki jirniye, jinigan live ka soo furanayo maxaa waaye? Gifti soo dir inuuna dhaha bisa u dhineed, ka waran? Haye.
Allah dhowriya, maasha Allah aad leedahay, qasabaa ku leedahay. Dheh maasha Allah hadda, dheh hadda. Nimca maasha Allah waaye, nimca maasha Allah waaye leedahay. Dhowriya.
Gabar saxarada ku dhegtay waxay ku leeyihiin jiniga kusoo degi, ka waran? Gabadha waaba hadli laadahay, waxbaa ku taagan ya jini qoslaya oo kaamirada gacantiisa ku wataa. Social media ma nagu cariirinayso culamooy ya gabar caloosha laga haya jini ahay leedahay miya ma ku hayso?
Maasha Allah waaye, nimca maasha Allah waaye leedahay. Dhowriya.
Ari dhaaf, ari dhaaf, ari dhaaf. Intaa markaan ka gudubno, dalqalatadii ugu weyneyd inkaar heshadii Saabiriin dilkeeda ka dambeysay ayaa maxkamad lasoo saaray.
Daaqadda qataarkiisa bay maalin iyadoo qadaynaysa qataarkiisa usoo taagnaa, madaxana waa ka xirnaa baa anoo qolkayga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaan u yeeray, xooggii usoo kacaysay baa qataarka halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geysto jug ah. Anigu maalinkaas bacdal maqribi, bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejada aan uga dhigay maahane, oon aniga iyadoo isku soo bahalkiysanay maahane, marka wax kala kuma waxin shaaguurkaasaa la dhici jiray. Dhaawacyada arkaysidna waa shaaguurka. Ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdeyda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kaya dambeysay saasay ahayd.
U fiirso, waxay leedahay aniga isma kontarooli karino, waa xanuunsanaa, miirkayga ma joogin. Dabay naaga shido ma damaa la dhahaa. Hadda colaad bay hurinaysaa, waxay rabtaa reerka ay ka dhalatay inay dhahdo aniga waa waalnaa oo gabar waalan see loo xukumaa. Ma fahamta adig? Colaad baa la hurinayaa, dagaalay hurinaya, ka waran? Wallaahi bilaahi, ilaaha idinku dhaarshay, silac ay gabadha arxandarada u dishay. Wallahi muuqaalkeeda inta ma soo saari karo, laakiin codka wax yar haddaad maqashin, wallahi beerkaa ku huraayo. Bini aadankii intuu damiirkii ka guuray, naxariistii ka guurtay, meeshaan u socona ma ogee. Bal abuukaataan wuxuu leeyahay, fiiri gabadhuu difaaca.
Sidoo kale, mudan gudoomiye, waxaa caddeynayaa muwakiladaydu Hodan Maxamuud Diiriye inaan wax dila bareera geysan, inay rabtay marxuuma Saabiriin inay tarbiyeyso, ay noqoto qof wanaagsan oo hoggaana. Taasna dee waktigeedii baa soo ilaaday, cidna waktigiisa ma dhaafayo, laakiinse ayna marna niyaddeeda gashan inay disho marxuumadda.
Iimaanka Alla kaa qaad. Yaa su u madow yahay, u qalbi xun yahay, ka waran? Dhididka ka da'ayo waa xaaraan waay. Wuxuuba ku leeyahay tarbiya ahayd kula. Ma tarbiyada sidaana in qof bini aadana cadba mar la jaro, la baabi'iyo, sidaan loo galo, tarbiyada saamaya?
Usoo taag, usoo taag, madaxaaga saarnaaya aye.
Iimaankuu laayahay, iimaankuu laayahay. Laakiin gabar geesiyad ah, karti leh ayaa Saabiriin xaqeeda u dhicisay.
Iyadoo caddayn la timid.
Adini waxay isugu xidhan yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba, gadaal bay isugu xidhan yihiin. Ciqaabta noocaasa qofka maraysa, mudane guddoomiye, garsoorayaa, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysana Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Waa ay naf baxaysaa, caddaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu: "Madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi."
Madaxa meesha ka soo qaaday ku celi si aad ugu ruux baxdid. Ka waran naxariis darada intaa la eg? Iimaanka Alle ka qaad, iimaanka Alle ka qaad. Yaa qof wax baabi'iyey, jirdil geystay, bini aadamnimadii ku tuntay ayaa haddana lawyer haysta. Ka waran maxkamadiisa xataa dibaa loo dhigay, Isniinta la xukuma. Allah, waa cadaalad darada ka jirta wa. I feel bad. Ilaahay gabadha ha u naxariisto, laakiin annaga iyadaa u taagannahay. Kiiskan ilaa oo meel ka dhaco ma ka haray. Ani kiisas badanaa ka hari waani, meel buu u dhacaa, sababtoo ah codka dhalinyarada waa awoodda shacabka waay. Adikaa inta idin fadhina, annaga waa la xukumaa.